Fanaanada Sahra Axmed Maxamuud Sahra Halgan, oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, ahna mulkiilaha xarunta madadaalada Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay qoraalo kala duwan oo lagu baahiyey barta ay ku leedahay baraha ay bulshada ku kulantay ee loo yaqaano Facebooka, iyadoona tilmaantay in barteedii Facebooka lala wareegay, sidaa darteedna loo adeegsanayay in bulshada la iskaga hor keeno, iyadoona ka warantay taariikhdii kala duwaneed ee loo soo maray Somaliland, doorkii ay ku lahayd.
Waxaa dhacday in Facebookaygii la jabsaday shalay toole, la iiguna soo halqabtay inaan ahay qof taageertay, maxay haydayeen, Muuse Biixi. Anigu codkayga xor baanu ahay, ciddaan doonaan taageeraya. Waayo shalayba waxaan taageerayay Ciro, maantana haddii Muuse Biixi aan taageero ku guuleystay, waxa weeyaan macnaheedu maaha waxaan ahay qabyaaladiiste. Waxaan ahay Somalilander, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan u dhashay, dadkaygaan wax ku ahay. Ani Somaliland qofkii neceb waan necebahay. Imikaba runtaan idiin sheegaya, cidduu doonaa ha ahaado. Waxa laakiin waxa wax lala yaabo ah oo laga xishooda ah oo ixtiraam darro ah oo qiimaha qofka bini'aadanka iyo jiritaankiisa iyo dignigiisa wax u dhimaysa inaad intaad page-kaygii jabsataan aad ku soo qortaan waa dagaalkii internetka. Igama keen qabato. Kuwa maanta waxaa ku soo qorayna waxa weeyaan kuwa aan garanayn dalkan iyo dadkan iyo ummaddan, dalkan iyo dadkan iyo ummaddan wax loo soo maray aan garanayn weeyaan. Waxaanan idinka sugayaa inaad page-kaygiina ii soo celisaan. Horta Qur'aan maaha, mid baan idin sheegayaa, kitaabka Ilaahay un baan la bedeli karin, wax wal oo kaleba waa la bedeli karaa, wataa dastuurkii sharciyada la bedelayo. Waxaad jabsateenna waa page, laakiin waxa gaf iyo maxay ahayde dhaawaca inaad intaad afar inanoo yaryaroo iyagu internetka social media isku haysta ay reero dhan magacood iyo sharaftood iyo karaamadood iyo raggaanu ku tacabnay eenu waktiga iyaga gelinay ilaa maanta qaar kaadidu ka socoto inaad ku gaftaan oo magacoodii aad ku ciyaartaan oo tidhaahdaan haddaanu nahay ree hebel, anigana ima matashaan, iyagana ma matashaan. Somaliland ani iyo adiga weeyaan, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan. Haddii aan ahay qof reera ama ree hebela, halkan ku dhihi jiray dhaawaca waxaa ka mid a Kaama Bokor baa ka mid a, waxaa ka mid a Laanqeyrtaa ka mid a, Baley Gubadlaa ka mid a, Salaxley baa ka mid a. Dadaan kusoo tabcay oo badan oon dhaawiciyey oon dhahey qarankanay u shaqeeyaan joogaan. Halkaan u dhasheen ka soo jeedaa waa galbeed guntii, waa Dabel Weyne iyo maxay ahayde Xarshin. Haddii inuun shaabad laygu shaabadaynayo la is odhanayo Sahra Halgan waxay maxay ahaydayeen qabyaaladiiste u noqotay, waxaa idiin caddaynaysa marxaladahan la soo maray halgankan. Waxay noqotay fanka iyo suugaanta. Waxaan ahay Sahra Halgan, magaca idiin sheegaya, fanaanad qaran oo Somalilander aan ahay, Somaliland ku xusan. Waxaan ahay qof calankeeda uu uga qiimo badan yahay cid walba, reer walba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.